Soomaaliya waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Halkan laba fariimood baan rabaa inaan ka diro. Mid waxaan u dirayaa beesha Isaaq guud ahaan iyo gaar ahaanba. Midna waxaan u dirayaa beesha Gadabuursi baan u dirayaa. Ta koowaad waa beesha Isaaqe, aad baan idiin salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waa idinku socotaa fariinteedaas. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa qoladii dhaqanka ee beesha Isaaq, madaxdii, salaadiintii, cuqaashii, ninkarameedkii, labeentoodii, raggaa Hargeysa iskugu yimiday ee soo dhoweeyey wufuuddii Ciise ee ka timiday Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somalilandna wada socotay, halkaa ku soo dhoweeyey. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oon leeyahay waa mahadsantihiin beesha Habar Jeclo. Xaal bayna siiyeen, waa gob iyo xaalkeed. Gobonnimadu waa sidaas, haddaad maqashaan waa gobonnimo. Hadal soo duulay oo af Soomaaliya ayay xaal ka bixiyeen, wixii ka weynna sidaa uunbay samayn lahayn. Xaalkii waanu idinka guddoonnay, si sharaf laanu idinka guddoonnay. Hadyadihii aad noo soo dirteenna wayna soo gaadheen, waad ku mahadsantihiin. Dadkuna way maqlayeen, warkiinnii waad caddayseen. Nin qaldamay iyaad xaal ka bixiseen, annaguna waan aqballay. Annagana wixii qaldamay sidaasuun kalan weeyaan. Ninka waalan waxaa la yidhi walaalkiibaa yaa u miyir qaba oo inuu qabta ah, hadduu maradu ka dhacdo ka u xiga ayaa marada u qabta. Ninkii boqorkii maradu ka dhacday waad qabateen, annagana xaal baad naga siiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Beesha Isaaq guud ahaan, annagu waxaan ahay reerkii dagaalka idinla gala, waad ogti, jilbaha iska xidhay, idin garab joogsaday, naf iyo maal iyo dhiigba idiin huray baan ahayn, ee idinla keenay maamulka maanta aad joogtaan, aad haysataan, idinla keenay baan ahayn. Weliba shuruudo warqadaha inoo qornaa markaan waxay isku darsanayna walaalka ahayn, haddana waxna waan kala qoranay. Anigu waxaan ka soo jeedaa magaalada Saylac, Xasan Amare baa la yidhaahdaa, King Gersa, halkaasaan ku dhashay. Jiif caaqilkii magaaladaas ay dhalay Saylac oo iskuulka galay. Aniguna iminka dhaxalkii baan haystaa, jiif caaqilkii beesha Ciise. Maalintii aad dagaalka gasheen, Ciise shir buu galay. Wuxuu ka shiraayey dagaalka aad gasheen waxay ka yeeli lahaayeen. Aabbahay isagaa guddoomiye kaa, jiif caaqil buu ahaa. Wuxuu yidhi haddaynaan maanta dagaalkaa Isaaq la gelin, gar iyo gardarraba, hablaheennu guur ma leh, gun baan noqonaynaa, dagaalka waa inaan galla. Saasaan ku gallay dagaalkii. Aniga walaalkii oo safaaradda Jabuuti oo Muqdisho ka shaqeeya ayaa la keenay oo dagaalkii galay. Wuxuu noqday guddoomiyaha garabka Ciisaha, Mahdi Cabdi Amare baa la odhan jiray. Jilbahaan iska xidhna dagaalkaa, waad ogtii. Wixii aan ku heshiinay markii aan maamulkii la sameeyey nagama helin, weli waxbaa naga maqan. Walaalkay baan weydiiye, waxaan ka idhi innagu xaggeen ku dambaynay? Aniguna Jerman baan ahaa Yurub markaas, SNM oo SNMta u shaqeeyo oo dhaqaalaha ayaan qaabilsanaa. Waxaan walaalkay weydiiyey markii uu noolaaye, waxaan weydiiyey war inagu halkeen positionkeennii muxuu noqday? Hal kursi miyaan maamulkii dhannaaye dadkeen ku dhammaaday? Ma kursi baan ka helay kursiga aad ku fadhida adigu maanta? Wuxuu idhi kamaanaan helin kursi, uma qalanee. Maanta reerkii ay waalan yihiin, markay miirsadaan baan la xisaabtamaynaa. 34 sannadood weli waa idin sugaynaa, dee markaad miirsataan idinla xisaabtanno ayaan sugaynaa. Tolkoy dad ehelaan nahay, dad qaraabaan nahay, dad dhiig iyo dhaqanba wadaagaan nahay, dad isgarab joogsadaan nahay, walaal baynu nahay. Waxaan idinka doonaynaa markaad miirsataan inaan idinla xisaabtanno. Taasaan ku godoboobay anigu, godob baan ka qabaa halkaas, af Soomaali baan ku qabaa hadal aan tolkay baan u godoboobay. Dabe ma iman karo Somalilandta, anigu mamnuuc baan ka ahay, de way xidhayaan. Waan godoboobay, dadkii u halgamayna meesha waan ahaa. Marka taas baan idinka rabaa, Isaaqow, meel kasta oo dunida joogtaanba, war goormaanu xisaabtannaa mise saasaan ku dhammaysannaa? Saasuu baan ahaanaa. Taa waa laydinka rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wixii aad qabateen, hawshiis halkaad ka gasheen, shicib iyo dowladba, goladii gadahaasaad u soo dhoweyseen.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wixii aad hadyad iyo xaaleed bixiseenna waanu idinka guddoonnay. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad xafladda xeerka Ciise ee Saylac lagu qabanayana si mug iyo miisaan leh aad uga soo qayb gashaan. Shicib iyo dowlad beeshaa dhexe waan idin hambalyanaya, aad iyo aad baanu idin hambalyanaya. Ta kale waxaa jirta tu kaloon la qarin karin, annaga iyo reerkii abtiyaasheen isdhalle maradaa iskaga kaaya dhacday, qaawanaan baan iskugu soo baxnay. Wax laga sheekeyn kara maaha wixina dhex maray, oo wax fara badan oo dad abti u ah amba family ah amba qaraaba ah ayna samayn baan samaynay. Oo weli xagga abtiyaasha anugu xaggooda anu riixe, iyaga xaggooga naga yimid, amba ha laga dambeeyo amba iskood iyagu ha isku soo abaabulaan. Arrinkaas baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa jira libaax la yidhaahdo Suullo baa la odhan jiray. Waxaan malay ilaa Isaaqu way garanayaan Suullo. Dadqaad buu ahaa, dadka ayuu cuni jiray. Waa caan buu ka ahaa dhulka Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed. Kolley odayaasha wixii iga weyn, anigu 60kii baa dhashee, way garanayaan Suullo baa la odhan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nin hurdo dul yimid Suullo. Suullo baa dul yimidoo saas isku dul taagay. Ninkii baa indhaha kala qaaday, u hurday. Wuxuu arkay Suullo oo dul taagan oo afka kala haya. Marka wax kale oo badbaadinayaa ma jirto. Ilaahay baa dee markaa ilhaamiyey. Wuxuu idhi: "Ilaahagayow, riyo iga dhig, waayo kama ordi karo, awood iskaga celiya male, waa libaax dadqaada." Wuxuu idhi: "Ilaahagayow, intaasoo haleelay, riyo iga dhig, inaan riyoonayo iga soo qaad." Ilaahay riyo uga dhig. Libaaxiiba waa la waayey. Ninkani dul joogay ee lugaha intuu ka kala riday afka ku soo kala qaaday waa la waayey. Ilaahay riyo uga dhig. Waxaan leeyahay wixii aan isnidhi abtiyo amba iyagoo ina yidhaahdeen waxaa laga bixin karo way ka weyn tahay. Waxaan leeyahay hor waxayna dhex maray Ilaahay riyaha inooga dhigo, Ilaahay riyaha inooga dhigee. Mar hadday riyo iminka inoo noqoto, mar dambe yaynaan ku celin. Wixii na dhex maray wax laga sheekayn kara maahayn. Heer xun baanu isla gaadhnay, inaan dhiiggeenna xalaalaysanaan isla gaadhnay, oo sheekh iyo shariifba ay taa ku hadleen iyagu weliba. Waxaan leeyahay hor wixii Ilaahay ha inooga dhigo riyo. Dad wada degan oo ehela oo qaraabaa oo sidii hore aan ahayn aan ahaano. Haddii annagu aan durbaantoonaynoon heesaynana nala hees. Xafladdu dagaal ma. Haddii xaflad la qabanayo waanu idinku casumaynaa, nala heeso, heesta nala tuma oo durbaanka noo xajiya. Haddaad idinku heesaysaan oo duca leedihiinna waa idinla heesaynaa. Wax alla wax halkaa yaalaay ma jirood ka raadisaan. Saasay ku fiican tahay ehelnimadu iyo tolnimadu, saasay ku fiican tahay. Maamulka Somalilandna meesha dowlad baa ka jirtee, dowladda u daba joogsada. Cid walba maamulka meesha ka jira ha u daba joogsato. Kolley maamul hadduu jiro wanaag unbay wadaa. System hadduu jiro, systemku wanaaggaas shicibka dantooda unbuu wadaa. Yaan la odhan annagaa garab soconna oo annagaa wanaagga naqaano, idinkuma taqaanaan, ma dhici karayso. Haddii kale dadkii xawayaan buu noqonayaa. Sidaa iminka Suudaan ka dhacaysaa la isku dilayaa haddii maamul la waayo. Waxaa ka dhacay Suudaan waad aragteen, wax bini aadanku eegan karo oo dunida hore uga dhacay maaha, oo wax ku cusub. Xataa berigii dagaalkii labaad ee dunida saas ma dhicin. Dadkii Ruushka lagu qabsaday, askartii Jarmalka, wax sidaa u dhacay ma jiro. Maantana arkaysa Suudaan waxaa ka dhacay butcher, qalitaan baa ka dhacay ummaddii. Taasaa day imanaysa haddii maamul la waayo oo dowlad la waayo oo nin walba isagu wixiisa qaato, oo weliba inagu qabaa'il baa nahay, waan isqalanaynaa. Marka maamulkii meel walba maamulka ka jira ha la garab joogsado oo isaga talada ha loo daayo, oo wixii maamula iyo wixii wanaaga iyagaa garanaye, iyaga ha loo daayo. Intaasaa odhan lahaa. Aad baan idiin salaamaya Soomaali meel kasta aad dunida joogtaanba.